Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa beelweynta Gaal Jecel. Waxaan rabaa halkan inaan aga jawaabo naag Facebook soo duubtay, dulli ah, qiimo iyo qiyaas intaba aan lahayn, ee caayeysa ama aflagaadaynaysa qabiil dhan oo weliba leh toddobada Gaal Jecel. Baan rabaa inaan halkan aga jawaabo. Waxay yihiin toddobada Gaal Jecel aan u sheego, maba taqaanee. Naagtaadan sawirka intay soo dhigta, iska soo duubtay fiidiyowga Gaal Jecel caynaysa, afka weyn, sumcaddeeda iyo nolosheeda dhimatay, ee haddana leh waxaa la arki jira naag dhehaysa reer hebel baan ceynayaa, reer hebel baan uheelinayaa, naag dhehaysa dadkayga baan ceynayaa, tolkayga baan ceynayaa. Horta waa arrin aad looga xumaado. Raggan ay ku sheegaysa rag xun iyaan la guursan iyo yaan la ag istaagan ay leedahayna, xaashaa lilaahi, waa ragga ugu sarreeya dunida, waa ragga ugu sarreeya dunida. Ragga Gaal Jecel waa rag qiimo badan, waa rag iska daa inay gabdhahooda xumeeyaane, gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ilaaliya meel kasta ay joogaan. Waa rag ama waa qabiil qani ah, wadaad leh, sheekh leh, wax kasta leh. Kan ugu xun ee maanta laleeyahy waa nin xun. Lagama yaabo nin Gaal Jecel ah oo nasab ah inuu soo saaro gabar sawirkeeda caayo. Waxbay tabanaysaa leedahay, ninbaa isoo saa igu sameeyey. Walaashay, taleefanada waxaad u dhiibatay iyo sawiradaada dee waa taqaanaa, raadso. Annagu raggeenna ha caynin, raggeenna waa rag sharaf leh. Toddobada Gaal Jecel waa dad qani ah, waa dad magac fiican, waa dad la yaqaano, waa dad nasabad leh. Iska daa inay gabadhooda caayaane ama gabadhooda inay xumeeyaan, gabdhaha Soomaaliyeed bay sharaftooda ilaaliyaan. Ninka Gaal Jecel wuuba ka dhintaa gabadha Gaal Jecel inuu xumeeyo, kan kaloo xumeyn lahaaba wuu dilayaabo oon loo dhaafin. Nin Gaal Jecel baa i xumeeyey, nin Gaal Jecel baa sawiradeedii teleefanadeeda qaatay. Teleefanada haddaad adigu waxaad garanin aa u dhiibatay, dee adaa dulli ah. Dullina wax kastaa ku jira, qabiil kastana wax qof xun waa laga helaa. Ragga Gaal Jecel ood ku sheegaysid inay rag xun yihiin waa ragga dunida ugu qaalisan. Walaashay, adigu haddii intuu ninku yiri hal nin ku xumeeyey, uu yiri hal nin baa saan waxun kaas kugu sameeyey, dee marka horaad ka fiirsan. Xashaalilaa, raggeena meel ha kaga dhicin, waa rag qaali ah ragga Gaal Jecel fiifi, waana dad aada u qiimo badan. Adiga ninkaad wax ku darsatay hadduu yahay nin xun oon faa'iido lahayn, waa wax laga xumaado. Waa inaad tiraahid tal dadka way isqabtaan, halayga qabta ninkaa. Laakiin inaad intaa miidiyaha soo dhex istaagtid aad tiraahid ragga Gaal Jecel waa saan, ragga Gaal Jecel waa kan, ragga Gaal Jecel waa saan. Walaashee, ma nin Gaal Jecel baad jeclaatay ku xumeeyey, kugu ciyaaray? Iyada naftikeeda waad dhihi kartaa, war nin Gaal Jeceloo qaali baa i xumeeyey, hal waxaa laygala qabto, ama nin Gaal Jeceloo noocaasaan jeclahaye waxaa layla qabta. Raggeena waa rag aada loo jeclaado, kuna macaan in la jeclaado, kuna qurux badan. Marka ani waxaan u fahmay inaan hadalladaada yihiin hadallo khareer ah. Wuu ku diiday nin Gaal Jecel inuu wax kugu darsado, semaba istaaheshide in wax lagugu darsado. Ragga Gaal Jecel iska daa inay gabar xumeeyaane, rag gabdhaha Soomaaliyeed bay ay ka galiilyoodaan in la xumeeyo meel kastay dunida ka joogaan. Gaal Jecel waa rag qani ah, waa dad qiimo badan, waa qabiil qani ah, waa qabiil qiimo badan. Allaha ciseeye, waa dad cisaysan, waa dad sharaf badan, Allaha sharfee. Nin Gaal Jecel ayaa naag xumaynaya ama waxaa samaynayana waa wax cajiib ah ama waa wax dunida ku cusub oon weli dhicin. Hadda kadibna uma malaynaya inay dhacayso. Miidiyahan hadda lama sameynine. Miidiyaha maalin kasta waxaan arkaynaa rag baa hebel xumeeyey, rag baa saan yeelay, laakiin naag intay fiideo iska soo duubtay leh nin Gaal Jecel baa i xumeeyey, ooyeysa. Maxaad la ooyeysaa walaashay? Ninka adigu waxaa ku darsatay soo ma taqaanid.